Iska dhahay waa maamulda isdhahay barkinta intii soo gashaana isdhahay saana iska dhahay waa iska shaatay kasaa xoogaa waxaa isdhahay waxaa wax aan waxaa isdhahay ma isfiiristo. Aan fadhiistay, markaan fadhiistay cirkan dee saan le arkaba ka bacdi.
Waxa uu tilmaamayaa xaalka sida uu ahaa maalinkii murugada badneed ee uu goobjooga u ahaa Macalin Mahad Axmed iyo sida ay dhibta u soo gaartay.
Marka waa jiifay, waxaan dhegeysanayay wararaan dhegeysanayay, idaacadaan dhegeysanayay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaad hal mar arkaysaan meeshan eriyadan oo dhan aad arkaysaan shabaq oo kale taqriiban dulduleelada dhinacana sidaas oo kale fiiri, waa firiradii hoobiyihii meesha kusoo dhacay. Marka qisada ayaga ha nooga ramaan, kadib aan ku daraynaa tacliiq insha Allah.
Idaacadda kasii bixaysa waxaa waa imaaday midaa maqlay anoo intaas ka jiif, waxaa maleeya qaraxa umaleeya gaari wado. Markaasa waxaa cunugaa soo cararay markaasa anoo ku qaylinaya kaal kaal dhaha ma soo jeestay awood mayso ogaal dhan.
Intaa jiiftay marka?
Intaan jiifay saana u jiifay, dhinacaana u jiifay, dhinaca korkiisa soo galaan u jiifay.
Intuu ka soo galay marka waxaa soo dhacay?
Intuu soo galay.
Intuu ka soo galay maya inta dhinacan?
Ilaa intuu labada naga xagga ku dila oo Meeshaas waa ahaa.
Meesha dadku ku dilan waa xagga.
Gabadhiisna waa la dishay. Marka ani intay lee ku dhacay. Saana marka saas baan u jiifay, way u tuura markaas. Ilaa intan ku dhacay markaas.
Waa gartay, oo dhinacana kuu soo tuuray maya?
Dhinacaana usoo tuuray shimidaan ugu ridiba.
Waa gartay. Dugsiga marka maalinkee u dambeysay?
Maalinkee u dambeysay anigana waaba shib baan iska dhahay, waa maamulda isdhahay barkinta intii soo gashaana isdhahay saana iska dhahay waa iska shaatay kasaa xoogaa waxaa isdhahay waxaa wax aan waxaa isdhahay ma isfiiristo. Markaasaan aan fadhiistay, markaan fadhiistay cirkan dee saan le arkaba ka bacdi.
Keligii ayaa ka badbaadiyey hoobiyihii ku soo dhacay halkan oo ah dugsi qur-aankii uu dhigayay Macalin Mahad Axmed, balse firir ka soo gaaray hoobiyihii ku soo dhacay dugsigan ayuu weli la ildaran yahay, taasi oo ay u dheer tahay burburkii soo gaaray dugsigii u furnaa.
Waxaan ku sugnay dugsiga dhexdiisa ku sugnay maalinka wax dhacay horta ani geedka anugu isoo bilaabay, Ilaahay ka ammaansaday, laakiin qofta dhima rabta waa dhimahaysaa. Anaa iska jiifay, midaa maqlay horta waxaan is dhahay qarax waaye meelahaas uga dhacay, waa maqlay. Markii kale cunug yaraa aa soo carara, markaas asaan dhahay kaale kaale banaanka ubixin kaale waan dhahayay, anugu soo dhaca markii labaad. Markaas waaba waxuu ahay xaaladdeeda si caadi ah maba ahaynba, aniga dhan waaba waa isku dhex yaacayba, waana iska jiiftay, meeshaan iska jiiftay. Waxuu ahay waxaan is dhahay wax nool ma lahan xaafadda dhan, laakiin Ilaah baa naga badbaadiyey. Inta kale wax yar yaraa soo gaaray, laba gabdhood bisaa ku dhimatay, mid saqiir bis oo xaafaddii u dhiganay ahay, dugsiga ku dhiganaayeen. Markii anugu isoo bilaabanay oo ay ka bacdi u galay ayakana, laakiin Ilaah baa iga badbaadiyey. Waa jiifa maahee, haddaan fadhi lahay amba aan istaagsanaa lahay ma og walaa xaaladiisa aa lahayd.
Halkan aan ku suganahay waa dugsigii Macalin Mahad Axmed, waa goobtii markuu dhibka soo gaaray uu ku sugnaa. Wuxuuna ii sheegay in xilligaasi uu halkaasi jiifay. Macalinka waad ujeedaan, dugsigii burbur xoog leh ayaa ka soo gaaray. Maalinkii dhibtaasi ay dhacday ilaa maantana ma shaqeynayo weli, ma la dayactirno, lama dhisin. Dugsiga waxaa ka daran oo macalinka uu ii sheegay in isaga xaaladiisa ay aada u liidato, islamarkaana qaybta wadnaha agtiisa uu firir ugu jiro. Macalinka waxaa loo sheegay in dalka aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana uu u baahan yahay qalliin dibadda ah.
Aan sii wada hal mar, wallahi waa
Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan macalinka, dugsigana loo dhisa, ka hor dugsigana caafimaadkiisa wixii ku bixi lahaa laga soo caawiyo.
Waxaan codsan lahaa inay dugsigaas laga dhiso, anigana lay taakuleeyo.
Wallaahi marka aan dhahaayo dhib walboo dhacda masaakiintay ku dhacdaa, waa sidaan oo kale. Ma og tahay hoobiyahaasi inay carruur ku dhimatay? Wixii meeshan kusoo dhacay, dugsigan kusoo dhacay ee macalinkan hadda firirka ku jira, farci jileh ayuu ku baxsaday isagana, farci jileh, yacni dadka dhintay, carruurta dhimato, asagana Ilaaha tiisa gelin ma ahane wuu dhiman lahaa. Meeshan u fiirso, intaasoo firir dabcan ka muuqdo, asagana wuu tagi lahaa, laakiin Ilaahay tiisa ma gelin. Dugsigiisa uu ku xirmay, shaqadiisa dabcan way xirantay, saasay ku xirantay oo wuxuu quudanayay, hadduu famil iyo carruur leeyahana dabcan ay quudanayeen, siday ku xirantay shaqadiisa. Ko waa musiibo, waa dhib, waa xanuun, waa ciil. Jingadihii Waxa firir ku yaalla waad arkaysaa. Weymow carruuraa ku dhimatay. Nacam, yaa ka warhaya dadkan? Macnaha dagaalka ama madaafiicda ama hooyayaasha ama colaadda asalba waxay tahay dadaa ku dhinta, ku barakaca, ku maal waaya, ku dad macnaha waaya, oo qaara agoomooba, qaara rajooba, yacni ummaddaa baaba'da. Yani colaadoo dhan waa sidaa. Waxaa laakiin ciil ah dad badan inaynan weli fahmin colaadahan iyo hoobiyaashan iyo xabadahan iyo dagaalkan ummaddeena maskaxdooda doorsantay, naxariistii tagtay, in ay dad weli haddadan aan hadlayn ay ku jiraan inay okay ay tahay, lacag la ururinaayo, qaaraamo la ururinaayo, oo yacni aad u malaysaba normal inay tahay dilka iska caadi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhibtana waxaan dhihi karaa Qur-aanka waan baranaa Soomaali haddaan nahay, laakiin aayaadka alle ma naqaano, tafsiirkooda ma naqaano, macnahooda ma naqaano. Maxaana loo diidaya? Maxaana naga nahyinaya? Maxaana loo ogol yahay? Maxaana amraaya? Maxaana faraaya? Waxaa oo dhan ma naqaano saan u badanna. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa iskale videoga dabcan Somali Cable iskale. In badan ku celceshtay, mar alle marka aan ku celceshtay waxaan dareemay macnaha oo aan la ciilooday. Mar walbo dhib dhacda masaakiinta ku dhaca, maxaa yeelay dhibtaba badanaa waxay saamaysaa masaakiinta, waana cid walba og dabcan. Dadka hurinaaya, dadka hooshaa wada, dadka arrintaasi macnaha qeybta ku leh, ayaga yacnihi guryo kaale arag ahoo maasha Allah oo aad ogtihiin ay degan yihiin, oo haddee qaaraanka la ururinayo, dadka lacagaha badanaa ku baxdo, yani nolol caadi ah kaale arag ku jira. Yani cidma eedaynayno, annagaa dhana is eedaynayna, annaga dhan, annaga dhana eedaysan, Soomaaliya o dhana hee arrintan ku jirta, dhiiqaan dhex fadhinaa kulligeenna saa u dhannahay. Waxaa laga yaabaa inaadan kaga qayb qaadanayn xumaanahan iyo colaadahan iyo wixii la midka ah, lacag inaadan ku bixin oo qaaraanka aadan bixin laga yaabaa adiga tusaale ahaan, laakiin inaad taageersan tahay qole hebel waxay samaysay ama qole hebel waxay samaysay, taasoo lamid ah weliba dadka lacagaha bixinaya, dhiigga daadanaya, carruurtaa ku dhimatay, hooyadii dabcan habeenkii qalaasaha ugu horreeyay Xamar oo bilowday ku dhimatay. Wallaahi video walbaan arrimahan kaga hadlaya waan ku sheegaa. Hooyadaas carruur ay ka tagtay, xabadda madaxay aga dhacdaa la yidhi, markaasaa ay firirtay. Videogeeda kolley waa daawateen, waxaan soo bandhigi kara ma uusan ahayn. Carruuray ka tagtay oo kaasa oo badan jooga nool, hooyada waayey. Walaal, arrimahan socda asalka waxay yihiin qof walba waa inuu gartaa maxaa adiga shaksiyadaada, adiga shaksiyadaada, nafsad ahaantaada maxaa dan oo kugu jira, maxaa adiga ku quseeyo, faa'iide aad ka helaysaa, maxaa faa'iide ah? Ma cuntaad ka helaysaa? Ma ka labisanaysaa? Ma gurigaad ka helaysaa? Ma guuraad ka helaysaa? Ma caruuraad? Yani waxaasoo dhan sheeg, kulli kulli maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa dabcan shakilo ku jirin qof walba oo xaaladahan jooga, dadkan dabcan arrimahan ku dhacayaan iyo meelaha waxaan ka dhacaan jooga, badanaa wuxuu ka helaa mataqaanaa maskaxda inay dhaawacanto. Nacam, maskaxda he inay dhaawacanto. Sidaa darteedaa la dhahaa daraasaadka siday sheegaan, waddamada dagaalada sokeeye ama dhibaatooyinka iyo qaraxyada iyo dagaalada ay ka jiraan, dadkooda badanaa waxay noqdaan waa maxay? Dad qallafsan, naxariista ay ka tagto, yacnihi qalbigooda si positive ah ama wanaagsan uun u shaqeeyeyn. Macnaa dad sidaan annaga Soomaali haddaana marka intaa oo dhan fiiri, ma naha mise ma nihin? Qofaa hadlaaya, wanaagoo ka sheekeynaya ama faa'iidoo ka sheekeynaya, intaas oo wiil ama gabar ayaa caynaya. Waa tusaale. Xataa wadaadkii Qur-aanka akrinaya isagoo salaad tujinaya waa lagu dhaganya. Wax kala sheeg, kii sadaqada bixinayay ama ururinayay sidaasoo kale lagu dhaganya, dadaa caynaya. Ogow, ayagaasi masaakiinta waxaa samaynaya cayda iyo dhibaatada iyo samaynaya waa dad dhiban naftirkooda, waxaanay la dhiban yihiin xabadahan iyo dagaalkan iyo qaraxyadan iyo waxaanay la dhiban yihiin, laakiin isma oga garow qofkan isla leeyahay. Taa waa taa. Midda kale, Qofka inuu maanta dagaal uu dhaco, qarax uu dhaco, dhib uu dhaco, qax uu dhaco, waxba lama aha, normal, caadi. Maxaa? Maskaxday dhimatay, dareemo ma jiro, dareen hee ma jiro. Ibni aadamka wuxuu Ilaahay ku sharfay, ku karaamay, waxaa ka mid a, mataqaanaa, dareemaha. Dareemaha waxay kala yihiin intaasoo shay. Xanuun qofka inuu dareemo, dareemaha ay ka mid tahay qofka uu leeyahay, inuu dareemo caafimaad, inuu macaan dareemo, qaraar inuu dareemo, naxdin inuu dareemo, farxad inuu dareemo, waxaasoo dhan, warwar inuu dareemo. Waxaa oo dhan waa maxay? Waa dareemihii. Kuwana waa jirka, kuwana waa gudaha oo maskaxda. Annaga Soomaali haddaan nahay, saan u badan nahay, waxay nagu dhac waa maxay? Dareemihii naxariista, farxadda, jilcanaanta oo intaasoo mar diinteena lagu ammaanay dhanaa naga guurtay. Markaasaa macnaha qofka markuu dhiigga arkaayo maanta o dhan oo balaayada arkaayo oo ku dhex jiro, asaga dhan wuxuu noqdaa qof si ay indhaha u taagan yihiin oo qallafsan oo aad shaydaan u malayso, aad ka baqaysa yacni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdan ha naga saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaya inuu waddanka noo islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaheena Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan Ilaahay aga baryaynaa, oo annagana aan ka midna dabcan dhammaanteen, inuu Ilaahay quluubteenna isu kaaya wanaajiyo, inuu Alle subxaanahu wa tacaala maskaxdeenna negatifeka iyo xumaanta gashay inuu Ilaahay subxana wa tacala naga saaro. Nacam, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii naga tagtaye Ilaahay tabaraka wa tacala noo soo celiyo. Wallah, naxariista Ilaahay magacyadiisay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisa waxay ka hormartay oo ay ka tagtay oo dhaaftay caradiisa. Naxariista marka laga hadlaayana, mataqaanaa, waa nolosha. Aan isu naxariisanno si uu Alla noogu naxariisto. Dadkan aan aragno, yaanan ka qayb qaadan waxyaalaha dhacaaya. Ha ku darsan shaqo, faraha ka laabo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin ilayka yadii liaqtulak inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Waa inaad sidaa taaganta, waa inaad dhahdaa: haddaad doonaysa inaad disho, aniga kuma dilaayo, gacmaha hee kuma fidinaayo. Haddaad adiga doonaysa inaad gacantaada intaa xabad soo qaato, midi soo igu gowracdo, laa. Maxaad u samaynaysaa oo aad isu difaacin? Waxaad isu difaacin fitno weeyaan. Waxaan socda, xaaladda waddankeena ka jirta waa fitno. Kii wax dilay kan la dilay ee isdifaacayay, axaadiistii rasuulka ku dhawoobaya oo ah alqaatilu walmaqtuulu fi naartii weeyaan. Kii wax dilay, kan la dilay, labadaba naaray galayaan. Kan wax baxshay, kan guubaabiyey, kan tan taageeray, ku dar intaasoo dhan. Walaalayaal, intaasaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo. Videogana dabcan linkigiisa waxaan soo dhigaya insha Allahu tacaala qaybta hoose descriptionka. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay xaaladdan ha hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.